Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka fartoodu xun tahay marka ay wax qorayaan ay yihiin dad aad u caqli badan oo maskaxdoodu si heer sare u shaqayso. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen farxumada aysan mar waliba ahayn calaamad muujinaysa dayac ama waxaan fiicnayn, balse inta badan ka dhalato maskax si xawaare leh u fikiraysa. Marka uu qofka fikirkiisu aad u dhaqso badan yahay, gacanta iyo fartu qoraysa mararka qaar ma gaadhi karto xawaaraha fikirkaasi. Taasina waa sababta qoraalku u noqdo mid aan mid isku qasan oo hagaagsinay. Cilmi baarayaashu waxay tilmaameen in dadka noocaasi ay leeyihiin awood hal abuur, xasuus xoog leh iyo maskax firfircoon oo jecel abuurta fikiro cusub. Waxaa kale oo la ogaaday in dadka farta xuni inta badan ay yihiin kuwa madax bannaan oo xeerar adag oo ka fikira si gaara ama raaca nidaamka dadka kale, balse waxay raacaan hab ay iyagu maskaxdooda ku fahmaan. Daraasad kale ayaa muujinaysa in dadka farta xuni ay awood u leeyihiin xalinta dhibaatooyinka adag, sababtoo ah fikirka adag iyo awoodda ay u leeyihiin ay arkaan waxaanay dadka kale arkin. Marka lasoo koobo, farta xumi maaha ceeb ama calaamad aqoon la'aan ah, balse waxay muujinaysaa in qofkaasi leeyahay maskax deg deg u shaqayso, caqli sare iyo hal abuur aan caadi ahayn, taas oo ka dhigta in dadka farta xun ay yihiin kuwa maskaxdoodu ka sarreysa heerka caadiga ah.